Naag yaabana magaalada Nairobi joogto. So aniga maxaan la tirsadaa dadka markay iga level sareeyaan mise markay ila level yihiin? Laakiin qof ani shalay aan soo gacan qabtay, oon shalay aniga aan soo wanaajiyey oo wanaaga garan waayey, xushmadaan u sameeyey, magaca maanta uu leeyahay aniga aan gaarsiiyey, iskala garan waayo, maanta markuu wax yaryara dareemay, macala anigii kusoo jeestay, lama xifaaltami karo. Alxamdulilah, anigu magaceyga cidna garab iguma siin, aniga Rasmi Rays ah is soo saaray. Ilaahay magaceyga ha i barakeeyo. Dadka kale oo dhudhuculaha yaryarka oo ani iga yaryar soo adeegsanayo, ayagoo ani iga waaweyn, waxaa idinku filan ceeb. Qofka shalay idin soo saaray, hal qolo 2 mitir ah kaasoo dhex saaray oo Nairobi adduunkeeda ku dhexgeliyey, oo Nairobi indhahaas kugu kala furay, adoo yaaban 4 sano 5 sano aad daba socotay, Rasmiye aad ku haysay, Rasmiye, Rasmiye aad ku haysay, inaa maanta la xifaaltanto. Marka waxaa waaye, dadka badanaa shaqada way isku keentaa, laakiin dadka iimaanka la ayaa xun oo bis maxaa la dhihi jiray, waxay jecel yihiin kaliya inaa ayaga caawisid, ina ayaga wax u qabatid. Haddaa qof kale wax u qabatid, waa lagaa masiira. Waxaa lagu dhahaa, aniga waayo qofkaas xifaaltana naga dhexeeya, xayeysiin ugu sameysa. Yaa keliyaama magaalada jooga, dadka dhan xayeysiin u baahan yihiin, dadka dhan waa ii siman yihiin, ma fahante? Teeda kale waxaa lagu dhahaa, haa, naagta way ka kibirta, shaqay samaystay. Maxaa dhacay? 90-ka adma xayeysiin kuu sameynaa? Waan tashta, waan shaqaystay. Markaan shaqaystay, igu caawi adagina. Waxaa dhahdaa, abaa Ilaahay ku barakeey, maanta meeshaad joogto anaa kusoo gaarsiiye mooye. Halay hayla xifaaltameen, qurxee qurxee, ciyaarta iga daa. Weji ka weji marka laiskugu yimaadana lagulama dagaali karna. Naagaha Nairobi jooga horta ani halkaa ogayaa waxay tahay war hees hadda soo bixayso la dhahay saaxiib hebelow ceene. Maalinba gabar cusub waa la bataa warka, maalinba mid baa la dhahaa baby, baby, mami ah, maalinba waa laisku kaa dhajinaa, maalinba naag cusub waa la raadinaa. Haddii lagugu arko adoo qof kala salaantay, qofkaas isku dhacsantahay, maxaa u salaantay? Haddaa isku dhacdiin qofkaas, adi aa isdagaalno, banaankan uu kaasoo caaya ma ogi, wejita wejinta ku imaado kulama dagaali karo. Habarteeday ka tahay naag Nairobi joogta hal iyo laba mooye, 90% naag inta face face kugu imaadato kuula dagaali karto ma jirto. Naag walba xirtaa inaa isceysiin, ma fahante? Marka ani dhoocilo yar yaroo aan shalay magacooda ani aan magaalada baray oo adduunka aan baray, ma maanta la dagaali kara? Waa may. War walaalayaalo, xishooda oo afkiini dhegiina ha ismaqlaan, oo qofkaad shalay saas u hoos ordayseen oo adduunka adaa jira adhaysan, maanta ha caynina. War iska xishooda. Caayada lagu raadinaya waxay tahay, haa, naagti way baxday, nin bay aaday. War alxamdulilah, anigu nin xalaal aan haystaa, laakiin naagaha habeenba maalin nin la jiifo oo habeenba nin ajnabi saaxiibkii waaye wii qabaa intay dhahaan, haddana beri may qabo lasoo istaagaya. Naagaha Nairobi joogo 100% labada garanaya ma aha gabdhaha qaarkooda wanaagsan. Gabdhaha Nairobi joogo dhan wada xumo, gabdha marwooyina joogo, gabdha aan la guursanin, gabdha garoobo wada sharaf laa joogo, laakiin waxaa ku jirta shan xabo qurun ah. Teeda kale, marka anigu mashquulaysid, adiga ninkaaga aaway? Anu ninkaygu wiyo la socdaa. Ha, Allahyo, Allahooyo, war afkayga waxaa ka raadinina, ma fahanteen? War ani waa i taqaanin, haddaan hadlo waxyaalo badanaa faqfaqaa, aan kala xishoono. Aniga cidna koobi ma dhaha, cidna ma daba socdo, cidna noloshooda ma raaco, laakiin ani happy waxaa ku ahay in lai copy gareeyo. Waxaa happy ku ahay sidaan sameeyo in la sameeyo. Waxaa happy ku ahay meeshaan aado in la aado. Waxaa happy ku ahay haddaan boorso jiito in la jiito, sababto ay model idi yahay, role modelkaagaan ahay. Gabdhaha dhan maaya, gabdhaha wanaagsan xag ii dhig, dadka xun, dadka xun Snapkayga 90-ka waxay ugu taxayin waxaan sameeya inay sameeyaan. Marka ma fahamte? Alxamdulilah, anigu dad sharaf leh ayaan ka dhashay, ma fahamte? Wiilashaynaan ka dambeeyaa, wiilasha ilma adeeradayda sharaftoodan ilaaliyaa. Haddaan nin u baahdo, waan guursadaa nin xalaal ah mooye, niman xaaraan in lama tunto, ma fahamte? Hallow, ismaqal ma jiraa?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana oo isku fadhfadhiya ayaan kaa dabageenay.
Kan maxaa Ilaahay ku dabadhigay magta?
Warkii horeba war soo dhaaf.
Naag yaabano magaalada Nairobi joogto.
Haddaad maqli jirtay Rasmi Rays oo waxa weeyaan markan godkeeda biyo ugu soo galeen, Rasmi Rays oo waxa weeye karbaashtay gabdho reer Nairobi ah oo ay soo caansaartay.
So aniga maxaan la tirsadaa dadka markay iga leebarsanayaan mise markay ila leebar yihiin? Laakiin qof ani shalay aan soo gacan qabtay oo shalay aniga aan soo wanaajiyey oo wanaagga garan waayey, xushmadaan u sameeyey, magaca maanta uu leeyahay.
Rasmi Rays oo loogu abaalguday hoo kabahaaga ku bariiska aan kugu ridne. Rasmi Rays oo abaalgudkeeda noqday waxa weeye weel weel madhan biyo ku shub. Runtii waa dhacda yaable. Walaashan Rasmi Rays waa adaga arkaya waxa ku dhacay. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye wiilkan oo reer Hargeysa ah ayaa isagoo barta TikTok live kaga jira ayay nin afar sheer isqabsadeen, ay ciyaar geema wada ciyaarayeen. Labadii nin way isku xanaaqeen. Markay isku xanaaqeen, ninkan oo waxa weeye ayaa nebiga aflagaadeeyey. Walaalkeen ayaa markiiba muuqaal laga duubay, baraha bulshada lagu baahiyey. War yaa badan, walaalkeen oo afka furtay markan oo raaligelin dalbaday oo leh: "Makhaldaman waa Ilaahaye, iska kay cafiya, aniguna khaladka yaraaya iga dhacay wax weyn ha ka soo qaadina." Walaalkeen waxaan leenahay, Ilaahay waxa weeyaan ha kaa meedho dembiga aad gashay ee weliba sida tooska aad baraha bulshada iyadoo intaasoo kunoo qof ay ku daawanayso aad sida xun u aflagaadaysay suubanaheenna nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada kale ee yaabka badan ayaa waxa weeyaan Xidigaha Geeska oo Shabuuti ku qabanaya show ayaa gabadh reer Shabuuti ah oo weliba waxa weeyaan iyaduna fanaanad ah.
Waxay tiraahdaa amba Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, midkay doontaba ha noqotee, geelow daaq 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 markad gamuur daaqda lagu yaabaa. Meeray waa meel, haa, meel baa lagu sheega daamalka iyo madarka doolarka miya? Meel baa lagu sheegay inay dadkoogu qalbi xaaran yihiin miya? Meel baa lagu sheegay inay fanaan afar heesoodoo wadankaa hadduu kusoo tuuro la sakhraamaya miya? Horta kaalay, waxaan fahmi leeyahay, tiim bilaadhiigow, ma laba heesood marka laynii qaado miyaad sakhraansantihiin? Maxaa ini sakhraamiya? Dee hadday sidaa tahay, amba shan heesoodoo Jabuutiyaan soo qaadaya, kaalaya igu sakhraansanaada walaalayaal. Ina kan yara madaxa dhoorkaa leh yaa ee waxaan ku yiri awlaadii bugaagta UNICEF-ta lagu xayeysiinayo weeg iyo inantan miisugu bini'aadanka ka dhigo jecliyaan lay dhisho, jecliyaan lay dhisho. Halow halow, tiim bilaadhiig reer Jabuuti, war dadkani dadkii shalay toolay xayaad meedan u gali lahaa miynay ahayn?
Oo waxa weeye baraha bulshadana caan ka ah ayaa u digtay kuna dhegtay dhulkana la gashay. Waa reer Shabuuti iyo Xidigaha Geeska maxaa kala haysta? Sidaynu ognahay, Xidigaha Geeska fanaaniin badan oo ka mid a ayaa kusii qulqulaysa Shabuuti oo bandhig faneed iyo waxa weye halkaa lagu qabanayo iyo shawyo aad u fara badan iyo xus. Haddaba nimankaa Xidigaha Geeskoo loo yeedhay ayay leedahay: "Waarkaca reer Shabuutiyow." Gabadhaas kolley waxaan odhan karaa waxa weye waa gabadh ka xanaaqsan in iyada waxa weye showgeedii ay Xidigaha Geesku qabsadeen. Sidaas ayaan u badin karna. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye Nadiira, waxa weeye gabadh Hargeysa laga afduubay. Gabadha Nadiira oo Hargeysa laga afduubay ayaa se 4 sano la raadinayay. Gabadhaa yar 4 sannadood ayaa la raadinayayoo lahaa ma noole oo waa laga samray, xataa tacsideeda ayaa la dhigay. Haddaba gabadhana ayaa la sheegay inay Sacuudiga ku nooshahay oo niman Soomaali ihi ay iibiyeen oo nin Caraba uu guri ku haysto. Nimankan waxaa lagu soo wararkan waxaa lagu helay horta warar qarsoodi ah ayaa la soo helay. Gabadhan ayaa waxa weeyaan hadda la baadi goobaya oo xataa hooyadeed la soo hadashay, oo markiiba ay nimankiina ogaadeen inay waxa weye reerahoodii la hadashay, balse meeshiiba waa laga raro, meel kale ayaa la geeyey. Maadaama Sacuudigu dhul weyn yahay, magaaladiiba waa laga raro, magaalo kale ayay degeenba. Nin baana iska haysta oo ay qol ugu xidhan tahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah. Hooyadeeda yaa baafinaysa bartaa kala xidhiidh oo ka qayb qaado sidii loo soo heli lahaa walaasheen waxa weeye Nadiira Cabdirashiid Shaamac. Runtii waa qiso murugo badan. Hooyadan oo aada u murugaysan ayaa afka furatay. Muuqaalkeeda ma soo qaadan karno, balse runtii waxa weeye waa gabadh yaroo reer Hargeysa ah oo weliba reer nayuu Hargeysa ah sida wararku sheegayaan. Waa gabadhaasoo 4 sano ka hor waxa weye la waayey meelay martay, balse hadda la ogaaday inay nooshahay oo la baadigoob loogu jiro. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye Bashiir oo Ahaa kalluumayste reer Muqdisho ah ayaa saaka ka ambabaxay si uu nolol maalmeedkiisa iyo quutul daruurigiisa reerkiisa ugu raadiyo. Ilaahay godka ha u nuuray, markuu badweynta marayey ayay baddu ku kacday, doontiiba way isla qalibtay. Ilaahu godka ku nuur walaalkeen, waynaga hooseeyaa maanta, Alla godka ha u nuuro. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Najma Nashaad oo waxa weeyaan raaligelin iyo weliba hees iyo waxa weeye weliba hadiyad siisay ninkeeda oo waxa weeye wakhti hore dadku ay lahaayeen way kala tegeen. Horta dadku waxay baahiyaan warar aanay hubin bay baahiyaan, inkasta oo markaa ay xaqiiqo ahayd inay Najma Nashaad isku dhaceen iyo saygeedu oo ay iyaduba sheegtay. Inkastoo dumarku ay iska cadhoodaan, haddana waxa weeye mar walba deganaanshaha badiya waa ninka. Sida aan ognahay ama ay reer ku dhismi karo waxa weeyaan hadday gabadhu xanaaqdo deshi uun adigu, balse haddii aad gabadh la sii doodo oo aad la sii buuqdo, gabadhu waa gabadh waxa weeye marxalado kala duwan bay maraysaa. Waa gabadh waxa weeye rag iyo dumar isku mid maaha. Markaa inantii Najma Nashaad maalmaha waa lagu kacsanaa oo waxa weye baddaa ku kacsanayd ayaan odhan karnaa, balse markan hees raaligelin ay u soo qaaday, casuumad bay u dhigtay, hadiyad bay siisay, way u dabaaldegtay. Wararkeenna yaabka badan bayn falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee intaynaan warka yaabka leh iyo gabdhaha Rasmi Rays iyo weliba xogo yaabale intaanan kaa dabageyn dhacdada Hargeysa ka dhacday 4 sano ka hor, gabadhan yar oo la baafiyey wakhti hore oo laga samray oo tacsideeda la dhigay ayaa la ogaaday in waxa weye niman Sacuudiyaan ay haystaan oo waxa weeyaan ay weliba dad soo sheegeen in gabadhan laga iibiyey iyaga iyo gabdho kale oo reer Muqdisho ah, waxa weeye niman Caraba laga gaday oo weliba si farsamaysan oo aanay gabdhaha isfahansanayn looga iibiyey, balse markii dambe ee lacagta la kala qaatay ay ogaadeen inay rahman yihiin oo waxa weeye beer hore la baayacay oo waxa weeye xoolaha la kala shubtay. Hooyadeed ayaa hadda raadinaysa oo markiiba iyadoo baroor iyo kheyre isku dartay waxa weeye baxday, lug bay ku qashay. Haddadaan kula hadlayo hooyadeed Yeman bay joogtay, sii socotaa. Waa waryaa badan. Ilaahay ha ku soo guureeyaan leenahay, ilaahayna ha kula garab galo iyada iyo hooyadeed iyo dad kale oo ehelaadkeeda ah ayaa waxa weeyaan halkaa hadda ku sugan. Haddaba aynu gallo Rasmi Rays oo waxa weeyaan sida aad halkaa ku aragto gabdhaha. Horta su'aal baa meesha taala. Reer Nairobiya waa iyo fanaanadda ay Rasmi Rays saaxiibka ahaayeen? Gabadhay Rasmi Rays saaxiib ahaayeen ay Rasmi Rays soo caansaartay ayaa waxa weeye Rasmi Rays ka daba qadhaabatay. Rasmi Rays saaxiibadeedii runta ahayd ayaa waxa weeye markan dhiiqo lugaha u gelisay Rasmi Rays. Rasmi Rays oo sidan weligeedba aanu hadal waa adigaa arkaya maanta. Kolley waxaan odhan karnaa reer Nairobi gabdhaha ku noole waa qaar war dira iyo qaar war soo hela iyo qaar wanaagsan ayaan odhan karnaa. Kolley gabdho wanaagsan baa ku nool, balse ma odhan karno gabdha xunxun baa ku nool. Anigu waxa weye warkun baan baahinayaa, balse kuma odhan, ma odhanayo Nairobi habla xunxun baa ku nool. Waa habla Soomaaliyeed baa ku nool oo wanaagsan. Balse Rasmi Rays markan dhiiqaa lugaha loo geliyey oo waa laga daba hari waayey oo badeecadaheedaa laga koobiyeyso, badeecado kale laga soo daba raray oo waxa weeyaan dad ay soo caansaartay baa waxa weeyaan yiri bedda showraan ku saarayna haddaanu doonno. Waa adigaa arkaya Rasmi Rays oo ah gabadh yar oo iska qalbi wanaagsan oo waxa weeyaan sheegtay waxa weye marka ay rabto inay guur nolol samaysato ay iyadu nolol xalaala samaysanayso. Runtii waana runteeda oo waxa weye waa gabadhaa sharafta badan ee qaaliga ah. Markaa waxa weye kolley waxaan odhan lahaa anigu Rasmi Rays dadkaas waxa weeye runtii meel baad kaga soo hadhaan odhan karaa, oo waayo waxa weeyaan qofaad wanaajisay oo aad nolol heer sare ah soo gaadhsiisay maanta sidaa kuu galay. Bal adigaagan daawada daawanaya, qofaad wanaajisay oo aad heer sare gaadhsiisay oo laga yaabo inaad heerka taagan tahay aad dhaafisayba, markuu ogaaday inuu horumaray yidhi hooyo hooyo liq, hooyo liq, hooyo ku go. Wararkaa yaabka badan bay falaqaynayna. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor.